Haddaba qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona ciidanka Israa'iil oo sheegay xalay inay cabsi weyn soo food saartay kadib markii dhulka hoostiisa ay wax ka dareemeen. Saakay oo Arbacaa waxay ku waasheen duqaymo kala duwan magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax, halkii ay ku jireen sida la sheegay ciidankii go'doonsanaa ee Xamaas. Haddaba sheekada ciidanka go'doonsan ayaa dib u soo cusboonaatay xalay, wixii dhacay iyo tafaasiisheedana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ka laabtay hadalkii shalay uu sheegay. Waataan idiin sheegay idin lahaa ninkan hadalkan hadday ku raacsan yihiinna way sheegi doonaan, haddii kalena dib ayuu u beenin doonaa. Hadalkii uu dhahay waa sii joogaynaa Gaza oo waxaan ka dhisanaynaa guryo, wasiirkii gaashaandhigga wuu ka laabtay kadib markii la sheegay mas-uuliyiin Maraykan ah inay toos ula soo hadleen wasiirka. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa waa kuma, muxuuse ahaa, siduuse u dhacay shilka uu ku dhintay abaanduulaha ciidamada dowladda Libiya ee Turkiga taageerada weyn uu siiyo, iyadoo diyaaradii waday abaanduulaha iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo la socday oo Liibiyana ay ku burburtay duleedka magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga. Turkiga oo baaritaan rasmiga ku bilaabay arrinka. Haddaba sheekadaasu iyana barnaamijka ayaanu qaybta dambe kaga faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo, asxaabay, idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko aada u xiiso badan oo saakay ka imanaysa Gaza. Haddaba saakay maxaa dhacay? Waxaa lagu baraarugay duqaymo meel kasta. Weliba waxay duqaynayaan Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Alkhatul Asfar, leenka jaallaha ah, waa ciidankooda meeshay joogaan meelo ku dhow ayay duqaynayaan. Weliba deegaanka Rafax waa halkii Xamaas ciidankeeda godadka ku jira lalahaa. Ciidankan godadka ku jira siduu u nool yahay, taas ayaable. Kuwii kor saarnaa roob, qabow, dhibaato sheeganayaan. Kuwaan xaggee cunto ka helaan, xaggee biyo ka cabaan, intee ka yimaadaan? Sheekadan ayaa Israa'iiliyiinta ku wareereen. Miidihii Israa'iil saaka iyo kuwii kala Carabtaba way ka hadlayaan. Nimankii xalay waxaa la yidhi iyagoo jooga ayay hoos wax ka dareemeen, jugjug iyo alaab. Halkaasaa miir ugu dambeeyey. Nimanku dee hal lugay ku taagan yihiin, cabsi waxaa cabsi ah, hal lugay ku taagan yihiin sidoodaba. Markay waxyar dareema ama godadkii agtiina laga soo baxay, xaggee wax ka jiraan lee saakay. Marka sheekadaasaa dhacday leeyihiin warbaahintii. Markii xalay waxaas ay dareemeen cabsidii, saakay waxay kula kalaheen duqaymo Rafax. Nimankii godadka waa ku jiraan, awal inay dhinteen aan moodayna, waa nool yihiinaa lagu hayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey saaka sheekada laga qoray waxaynu ka soo qaadanaynaa telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay duqaysay bariga iyo koonfurta Gaza iyadoo raadinaysa dagaalyahanada Xamaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dagaalyahanada Xamaas ayaa weli waxay ku jiraan godadka Rafax dhulka hoostiisa ah. Haddaba goobjoogayaal ayaa telefishinka Alcarabiya waxay u sheegeen in diyaaradaha Israa'iil ay bartilmaameedsadeen shan goobood oo markaa kala duwan oo ku yaala deegaanka Rafax, iyadoo la sheegay in goobahaasu ay markaa Israa'iil aaminsan tahay inay ahaayeen goobihii xalay dhaqdhaqaaqyada ay ka dareentay, halkaasoo la sheegay dagaalyahanada Xamaas inay ku hoos jiraan weli dhulka hoostiisa deegaanka Rafax. Nimanku markaa cabsidaasaa haysa, naftaa ka bixi rabtaba nimanka cabsi dartood. Waa nimankii shalay barnaamijkayga aan kusoo qaatay Xuuti oo jooga Yaman ay lahaayeen waxaan ka baqaynaa inuu dhulka noogu yimaado halkan, xaguu soo mara ay leeyihiin. Yahuuddii dhexdooda wareertay, waxay leeyihiin cabsidii Xuutiga aan ka qabno xaguu soo mara? Xuutiga Iiraana marka maalgelinaysa, halkaasuu soo mari doonaa, Suuriya soo mari doonaa, Urdun meelahaanuu naga soo geli doonaa leeyihiin niman. Marka Xuuti Yaman jooga ka baqaya hadday hoostooda dhaqdhaqaaq ka dareemaan, maxaa u malaynaysaa? Isku kaadshayaan halkaasaa. Marka dhibaatadii ugu xumeed ayaa ka taaganaa leeya. Saaka duqaynbay ku waasheen, weliba askartooda agtooda duqaynayaan. Halkan waa shan gooboodoo xalay aan wax ka dareennay dhulka hoostiisa ayaan duqaynaynaa, waa ku duminaynaa guryihi. Meeqa jeeray yidhaahdeen waa duminay, waa dilnay, waa qabanay qaarkood. Haddana waxay leeyihiin godkan waxba kama dhammaadaan. Nimankii haddana hadday soo burqanayaan, meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Marka sheekadaasu halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimkaa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, shalay waxaa hadlay, saan idiinsoo gudbiyey, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi weligeen kama baxayno abadan inaynu Gaza ka baxno, meelaha aan joogno waa joogaynaa, xataa waxaan ka dhisan doonaa bu'ra istidaaniya wax la yidhaha, guryo Yahuudda xoog lagu dejin doonaan ka qaadanaynaa. Inaan ka baxna iska dhaaf, heshiis iyo warkiisa kuma jirin. Waa taa xalay marka shalay barnaamijkaygii aan aada idinkugu sharaxay, aadan idiri ninkan hadalka uu ku hadlayo waa laga daba iman doonaa, u fiirsada, ama hadalkan waa qasdi toosa ama waa kasbayn, maxaa soo bixi doonaa laleeyahy. Sheekadii markii ay dhacday ayaa Maraykankii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka waxay la hadleen dowladda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka gaashaandhig. Waxaa layidhi sidee wax wadaadi sheekadaadu waa ka daray markaan heshiiskii aan wadnay iyo 20kii qodob oo Trump aan gadaynay ayaaba meesha ka saaraysaa, maxay tahay, sidee wax u wadaa? Ninkii marka hadda ka laabaa layidhi, weliba dowlad kale inay ka hadasho arrinkaa ma rabno, adiga war soo saar aad warkaagii ku beeninaysaa layidhi. Fiirsada sheekadan waa naga qastaa layidhi, meeshaan maxay tahay? Carabtii oo dhan waxay leeyihiin iyo Turkigii soo annaga idiinma sheegin, nimankaan nabadu ma rabaan. Marka sheekadii marka waa qastaan lee, qorshihii la waday iyo waanwaantii iyo wixii oo dhan iyo wejiga labaad iyo sheekadii inaan soo afjartay, maxay tahay layidhi waxaan. Haddaba marka hore aan idin tuso waxaa dhacay. Telefishinka Sky News wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka laabtay hadalkii uu jeediyey ee ahaa in ay xoog waqooyiga Gaza ku degi doonaan Yuhuudda. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa Talaadadii shalay wuxuu jeediyey hadal kaasoo uu ku sheegay Israa'iil inaanay marnaba ka bixi doonin marinka Gaza, sidoo kalena halkaa ay ka dhisan doonaan guryo Yahuudda la dejiyo dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba Talaadadii ayuu hadalkaa jeediyey, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in hadalkaas uu ka laabtay Katz. Waxaana la sheegay hadalkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay, sida uu yidhi, joogitaanka guutada la yidhaahdo Naaxaal ee Gaza joogta joogitaankeeda inuu yahay sababo dhinaca amniga ah bes, kadibna hawshaas ay sidaa ku dhammaan doonto. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaanay jirin wax guryo ah oo Yuhuudda la dejin doono oo laga dhisi doono Gaza, ma jiri doonto ayuu yidhi. Labadii arrinba marka uu ka laabtay, ciidanka hadda noo jooga weligood kama baxayaan sooma lahayn. Hadda wuxuu yidhi sababo amniyaa u joognaa, amniga hadduu okay noqdo waa kasoo baxaynaa, waa macnaha. Midda kale laakiin waxaanoo dhan waa iska ruwaayadaa leeyahy. Israa'iil meeshan inay ka baxdo ma rabto. Maraykan ha qayliyo ama ha iska aamuso, asagay u taallaa. Haddaba marka aan idin tuso warka isaguna dhanka Maraykanka ka yimid. Telefishinka Sky ayaa isla warkan wuxuu ka qoray sheeko uu leeyahay mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa ka jawaabay hadalladii kasoo yeeray Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, kaasoo ku saabsan in guryo ay ka samaysanayaan Yahuudda dhinaca waqooyi ee Gaza. Mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga, kaasoo uu ku sheegay in Israa'iil aanay marnaba ka bixi doonin marinka Gaza, islamarkaana guryo laga dhisi doono halkaas, sida uu yidhi. Haddaba mas-uulka Maraykanka waxauu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Sky News in uu u jawaabay ninkaas uuna ay dowladda Maraykanku la hadashay, waxaana lagu yidhi qorshaha nabadda ee ka kooban 20-ka qodob ee uu soo bandhigay madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la yidhi sheekadanu ay ka hor imanaysaa.
Haddaba qorshahan ogow in uu yahay qorshe ay wada waafaqeen dhinacyada oo dhan, golaha ammaankuna uu meel mariyey. Marka Maraykanku waxay leeyihiin qorshahan ma ka hor imaan kartid, waa qorshe Maraykanku wato, labadii dhinac ay dagaalamaysa ay ogolaadeen, golihii ammaanka la geeyey soo ogolaaday. Sidee hadda marka sheekadan usoo nooleynaysaa? Maxay tahay sheekadan? Marka halkaasaa marka sheekadu ka kulushahay. Marka nimankan wax falanqaynaya laakiin waxay leeyihiin ninkan wasiirka gaashaandhigga ah hadalka iskama dhihin, waa hadal Israa'iil ay aaminsantaha laleeyahy. Maraykan ha qasba ama ha iska daayo, laakiin fikrad ay iyagu aaminsan yihiin waaye. Marka nimankaasu hawshaas ayay halkaa ka wadaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan marka waxaynu kaga hadlaynaa arrin muhiima oo soo korortay: sargaalkii ugu sarreeyey ciidanka militariga dowladda Libiya oo shil diyaaradeed ku dhintay. Haddaba dowladda Libiya waxaa taageero buuxda siiya Turkiga. Weeraradii lagu soo qaaday 2019-kii ee la rabay in lagu qabsado magaalada Tripoli, caasimadda, iyo dhulkan oo dhan oo ay Imaaraad iyo Faransiis iyo waxoo dhan kasoo shaqaynayeen iyo Ruush qolo ka socotay oo Wagner la yidhaahdo iyo waxa dhan, Ruushka Turkigan dhagaha ka garaacay. Dowladdu marka ra-iisul wasaare Dubayba ninka la yidhaahdo uu joogo ayaa maaragtay Turkigu taageero buuxda siiyaa. Hadda dhow marka joogitaan ciidamo waxaa jira Turki ah oo Libiya jooga, waa la dheereeyey waktigooda. Dowladda Turkigu waxay tiri wakti kalaa kusii darnay ciidankaas. Haddaba marka dowladdaas iyo Turkiga way isku xiran yihiin, saraakiishooda halkanay tagaan, halkanay tagaan, way soo shiraan. Marka waxaa casuumay abaanduulaha iyo ragga la socday Liibiyaanka abaanduulaha Turkiga, wuxuuna kulan la qaatay abaanduulaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo la kulmay. Diyaarad yaray wateen, waxay ka duuleen markay hawshooda dhammaysteen magaalada Ankara ayay ka duuleen iyagoo u socdaa Tripoli, caasimadda. Diyaaradda marka waa diyaarad yar, dhowr qofaa saarneed, saraakiil yar iyo shaqaalihii diyaaradda iyo qof lagu tilmaamay inuu yahay sawir qaade. Marka diyaaraddii marka hal maray lasoo hadashay, waxay tiri waxaan rabaa inaan soo dego, khatar dhinaca electriga ayaa nagu dhacay, macnaha korontadii diyaaradda ayaa ciladii ku timid. Kadib dib dambe muu hadlin, waxaa laga wada hadlay diyaaraddii inay dhacday. Dowladdii Turkiga waxay u dirtay qolyihii gurmadka, meydadkii wixii meeshaa laga soo helay. Waa la xaqiijiyey inuu abaanduulihii meesha ku dhintay iyo taliyihii ciidanka lugta iyo abaanduulihii iyo wixii o dhanaa marka diyaaradda saarnaa. Marka hawshaasu marka ninkaasaasuu ku dhintay. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey saakay telefishinka Aljaziira ayaa qoraya, wuxuu leeyahay: kumuu ahaa abaanduulaha ciidamada Liibiya? Yaase la socday oo diyaaradda burburtay la saarnaa abaanduulaha? Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa la leeyahay madaxa dowladda ama ra-iisul wasaaraha dowladda waddanka Libiya, Cabdulxamiid Dubayba ninka la yidhaahdo, ayaa ku dhawaaqay geerida taliyihii ciidanka Libiya Moxamed Al Hadaad ninka la yidhaahdo iyo saaxiibadiisii shil diyaaradeed oo naxdin leh oo uu sheegay in ay la kulmeen oo ka dhacay duleedka magaalada Ankara. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Libiya Dubayba ninka la yidhaahdo oo loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay shilkaasi ayuu ku sheegay in shilka uu sidoo kale uu ku dhintay shilkaas taliyihii ciidamada dhulka, Genaraal Alfituri. Haddaba waxaa la sheegay waxaa sidoo kale iyaguna shilkaasi la socday mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha dhinaca abaanduulaha ciidamada Maxamed Al Awsari ninka la yidhaahdo iyo sawir qaade iyo qaar ka mid a shaqaalihii diyaaradda. Golaha sare ee dowladda Libiya ayaa sidoo kale soo saaray bayaan ay ugu baroordiiqayaan abaanduulaha geeridiisa oo markaa dhimashadiisa. Magaalada Ankara, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yarkriin ayaa isagana ku dhawaaqay in kooxaha gurmadka degdega ee Turkiga ay gaareen goobtii burburka diyaaradda, islamarkaana la xaqiijiyey geerida abaanduulaha ay raggii la socday ee baaritaanna dowladdu ay ka furi doonto. Haddaba diyaaradda ay la socdeen ee burburtay ayaa waxaa lagu sheegay nooceedu inuu ahaa nooca la yidhaahdo Falcon 50, waxayna ka timid Ankara, waxayna ku socotay Tripoli.
Waaya, Falcon 50-ka marka waxaa leeyahay waxay ahayd diyaarad yar, laakiin diyaarad duqay ahayd aa leeyahay. Toddobaatameeyadii bilowgoodii diyaarad lasoo saaray ahayd. Ciladaha ugu badan marka diyaaradaha duqa ah waxyaabahaasay la kulmaanaa leeyahay. Marka ciladu marka maadaama korontaasi naga noqotay kan la leeyahay, marka waxay leeyihiin diyaaraddaa duq ahayd ay saarnaayeen nimankan mas-uuliyiinta ah. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtahay subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.